Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahay bah wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasiyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah isuduwihii wasaaradda gaadiidka gobolka Togdheer ayaa ka badbaaday dil qorshaysan oo dable hubaysan ay doonaysay inay ku qaarajiso. Bal xogtii u dambeysay iyo halka laga helay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado agaasimihii xiriirka warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa isagana jaan iyo cidhibtoona meel u dhigay aan lahayn, waliba loo badinayo in la afduubay. Bal isagana xogihii u dambeeyey iyo qoyskiisa oo baadigoob ugu jira ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Agaasimahan ayaa ku sugnaa madaxtooyada, laakiin ilaa iyo hadeerto war iyo wacaaltoona lagama hayo. Dhammaan taleefanadiisa oo dhanna waa wada dansan yihiin. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport iyo weliba xaaladihii u dambeeyey, qulqulatooyinkii ilaa shalayta ka socday. Maxay ku dambeysay, maxayse kusoo gabagabowday hawshu? Iyadana waan idinku taaban doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelka furo saad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo gobolka Togdheer. Isuduwihii wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer ayaa ka badbaaday dil qorshaysan ama mishin ama dabley hubaysan oo doonaysay inay khaarijiso. Bal haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Aan idinku taabto xogta, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa weerar ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer oo howlgallo lagu baabi'inayo dhuldaaqsimeedka xoolaha laga oday ka waday deegaano hoos yimaada degmada Burco. Amniga Burco oo ka soo daraya intii uu qabtay xilka madaxweyne Ciro. Ugu dambeyn, waa sawirka halkan idinka muuqda, waa isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo la socday, welibana howlgallo ka waday qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Burco ayaa ka badbaaday mishin la doonayay in lagu kharajiyo. Welibana dabley hubaysan ayaa doonaysay inay isuduwaha ay kharajiso. Dadka la socday ama mas-uuliyiinta kale ee la socday iyaga looma socon, waa sida la xaqiijiyey, ee waxaa la doonayay isuduwaha inay tiisu ay gasho, welibana aakhiro si toosa loogu diro. Ugu dambeynse wuu ka badbaaday. Ma jirto cid ka hadashay, saraakiil ama mas-uuliyiin kale oo weliba ka tirsan maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Tan iyo markii uu qabtay xilka uu la wareegay Ciro ilaa iyo hadeerto oo uu u dambeeyo isuduwahan sigtay ayaa waxaa xadhkaha goostay falalka amni xumada, dilal haddii ay tahay, dhaawacyo iyo weliba arrimo fara badan oo iyaguna xasaasiya. Isku soo wada doodoob, isuduwaha ayaa sheegay in uu ka hadli doono sidii ay wax u dhaceen, cidda loo tuhmayo iyo weliba cidda ka dambeyn doonta oo loo malayn karo in mishinkaas la doonayay in isuduwaha si toosa loogu kharajiyo. Amniga ayaa faraha kasii baxayo. Shalayta xogtii aan idinla wadaagay waxay ku saabsaneed meyd laga helay qaybo ka mida isla gudaha magaalada Burco, taas oo aan weliba la garanaynin cidda ka dambeysay. Ma aha kii labaad iyo kii saddexaad. Maanta haddii aysan wax dhicin, birito waxaa laga yaabaa in ay wax dhacaan. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle cidda dulmiga iyo dilalka iyo nabadgelyo xumida ku haysa inuu Alle subxaana watacaala uu si toosa.
Uga qabto. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya gudaheeda. Ugu dambeyn, agaasimihii xiriirka warfaafinta ayaa la la-yahay ilaa iyo hadeerto jaan iyo cidhibtoona meel uu dhigay. Waxaase loo badinaya in la afduubtay, maadaama ay faamiligiisiina ay iyaguna raadinayaan, xogtana iyaga aanu ka helnay. Shalay gelinkii dambe ilaa xilligan waxaa la weynsan yahay agaasimihii xiriirka warfaafinta madaxa bannaan ee madaxtooyada qaranka, Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag. Eheladiisa ayaa sheegay inay ilaa iyo hadeerto iyaguna ay la-yihiin oo ay ku raad joogaan. Waxay sheegeen in aysan war ka haynin wiilkooda, isla markaana taleefanadiisuna ay dansan yihiin. Agaasime Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag in muddo ah ayuu ka soo shaqaynaya xafiiska warbaahinta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag waa ninka halkan idinka muuqda, kuna magacowna agaasimaha xiriirka warfaafinta ee Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadeerto waa la la-yahay, jaan iyo cidhibtoona meel u dhigay. Agaasimo dhan weeye, welibana halka uu ka shaqaynayay waa qasriga looga arrimiyo dalka. Ma aha meel si fudud looga kaxaysan karo, ma aha meel si yar wax loogu mishin garayn karo. Waxaase laga yaabaa in suuqa iyo meelahaas kale laga helay ama ay wax ku dhaceen. Eheladiisa ayaa la xidhiiday saxaafadda, waxa ayna sheegeen ilaa iyo hadeerto in wiilkoodii Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag aysan haynin, nolol iyo geeritoonana aysan ku hayn. Lambaradiisii oo dhanna waxay sheegeen inay dhammaantood wada off ay yihiin oo ay weliba ay wada dansan yihiin. Waxay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiinta madaxda haatan talada haysa, in lala baadho wiilkooda, haddii ay xog ay ka hayaanna iyaguna ay xogta ay la wadaagaan faamilka, maadaama kurbo badan iyo weliba cabsi badan iyo welwel fara badan ay ka qabaan in wiilkoodii si toosa loo kaxaystay, kadibna hadhowto sidii Ikraan Tahliil iyagana in loo galo. Isku soo wada doodoob, ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay maqnaanshaha ama afduubka Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag, welibana sheegay inay ku raad joogaan ama ay raadinayaan, wixii xogana ay hadhowto u soo sheegi doonaan faamligooda. Haddaba waynu suganaa baadhitaanka dowladdeenu ka war suganaa iyo weliba wararka dambe ee hadhowto ka soo bixi doona. Xogteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay garoonka Aadan Cadde International Airport. Waxaa tegay taliyaha ciidamada booliska Asad Cismaan Diyaano iyo weliba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Labadooduba waxay ku amreen in aan shaqaalaha hal qof oo shaqaale ah aan laga caydhin karin. Waxay sheegeen in dhammaan shaqaaluhu ay ka wada shaqaynayaan, welibana halkaas ay joogayaan. Cid la caydhin karo ama cid shaqada laga joojin karo runtii inaysan gebi ahaanba aysan jiri karin. Waxay sheegeen in la xallin doono, waxay sheegeen in tallaabooyin ganaaxa la qaadi doono, in awaamir culus la soo saari doono. Dhinaca kale, shaqaalaha garoonka ayaa sheegay iyaguna inay cabashadooda ay si toosa ula wadaageen xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, weliba isaga laftigiisa ayay xogta si toosa ugu dhiibeen. Waxa uuna sheegay inuu tallaabo degdega uu qaadi doono, waxa uuna ku amray qof walowba shaqadaadii halkaagii waa inaad si toosa ugu laabato. Xuquuq haddii ay kaa maqan tahay wada helaysaa, haddii kalena cid shaqada kaa erinasay haba yaraatee ma jirto. Runtii waa garoonkii dhammaa ee Aadan Cadde International Airport, waa muraayadii dalka, ayaa khalkhal iyo riski ayaa la geliyay. Ilaa shalayto diyaarado fara badan ayaan soo fadhiisan. Sumcad dilkii abid u weynaa ayaa ka dhacday halkaas. Waxay ahayd inta aysan hawshan bannaanka u soo bixin in gudaha lagu xaliyo, welibana si toosa hawsha loo kala tuuro. Hadda meel kasta way gaadhay, mashriq iyo maqribba. Hadda xogta garoonka iyo wixii ka dhacay, foolxumadii ka dhacday, meel kasta ayaa ilaa iyo hadeerto si toosa loo faafinaya. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.